Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa U Family. Asxaabta ku xiran U Family, waxaan idin leeyahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aad hore noo arkin, subscribe, like, share iyo comment hadduu muuqaalkan kusoo gaaray. Haddii aad hore noo socoteen, waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay. Mar kale iyo muuqaal cusub. Horta intaana muuqaal guda gelin ka hor, waxaa waaye waxaan idinka raaligelinayaa xoogaa maalmahani mashquulkayga ayaa aada u batay, shaqadii ayaa iga badatay. Marka shaqada marka laga tagay kadib, xogaha haddana xanuun ayaa iska jiray. Alxamdulillah, hadda waan fiicanahay. Marka xigta, caawa waxaa inoo wadaa horta barnaamijyaha cusub. Horta intaan inka maqanahay inkagama maqani wax kale, waxaan kaga maqanahay barnaamijyo cusub ayaan soo wadaa. Barnaamijyada cusub ayaa waxay noqon doonaan in aan reactionada badanaa ku bixin doono. Haddii aad aragtid hees Ingiriis ku baxaysa mise Swahili ku baxaysa, in aan af Soomaali reaction ugu bixin doono. Haddii hees af Soomaali ay soo baxdana, aan ku bedeli doono Swahili ama Ingiriis, labadiiba midkiina oo fudud. Marka reactionka hadda dib ayaan u bedeli doonaa oo reactionmo cusub ayaan soo wadaa. Yuusan ku dhaafin muuqaal walba aan soo dhigo. Sida aragtaanba, waxaa kaloo oo barnaamijkaas aan ka maqnaan doonin oo reactionadaas aan ka maqnaan doonin in aan reaction ka bixin doono heesii la hilmaamay. Heesii la hilmaamay mataqaan haddii lagu dhaha yaa waay, waa heesii qaraamiga. Maxaa ka mid ah qaraamiga? Waxaa jira reactionmo aan weliga okay, reaction ma ahan, waa heese aan weligood hore loo arkin, mise haddii la arkin aan reaction laga bixin, xilliga ay soo baxayeenna aan reaction iyo waxaasba aysan jirin, balse ilaa hadda la daawado. Marka heesaasi iyo adii sheekooyin badan ayaan soo wadaa insha Allah. Channelkan U Family iyo channelka U252 ba labadaba fadlan subscribe, like, share iyo comment. Xagga iyo intaba waa meeshiinii. Marka caawa muuqaalka ugu horreeya aan rabo inaan reaction ka bixiyo ayaa wuxuu noqon doonaa hees aan weligay dhihi jiray qofka qaaday inuusan ahayn youtuber aan u malayn jirin, ayaa ayaamahan dambeeyta aan aad u jeclaaday oo aan aad u daawadaa, balse aan soo adi markaan soo ogaaday in uu hebel, okay, qofka qaaday ma sheegay. Waa heestan hees prank idinkaga dhigi rabaa, because heestani wax badan ayaan dhegeysan jiray markaan iskoolka dhigan jiray, ayaan dhegeysan jiray, balse ma uusan maanan u malayn jirin in qofka heestan qaaday uu qof caan ah oo aada loo yaqaano uu yahay. Horta heesta waxaa la dhahaa Markaan Sii Jeesto. Haddii aad maqasho, waxaa malaya inaad fogaan doontid. Okay, heesta waxaa qaaday the one and only, haddii aan dhaho youtuber, haddii aan dhaha camerist, haddii aan dhaha editor, arrimaheena, halkan aan kaa salaamayaa, big legend. Horta hore uu qaadi jiray heestan, waxa uu soo geliyay YouTube-kiisa 6 sano ka hor, waana 1.3 million views ay wadataa, maasha Allah. Marka heestani wallahi waxaan u malayn jiray inuusan isaga qaadin, u malayn jirin, balse waa hees aan aad iyo aad u jeclahay. Markasta waxay ka hadashaa dadka macnaha markii aad soo jeesato kuu qoslo oo aad la joogtid, markii aad ka maqan tahayna macnaha dhabarka kaa tugto mise wax walba oo xun kaa sheego. Marka heestani magaceeda waxaa waaye, titlekeeda waxaa la lahaa Markaan Sii Jeesto.
Aqooni ma laha dadka iga arkeen, sawirkayga haystaan, qasab igu barteen. Nin culusina nah way maqleen, milyuneerina nah way fahmeen.
Muuqaal khatara laga sameeyey. Aqoon ima laha dadka iga arkay, sawirkayga heestaan qasab igu bartay. Okay, dadka qaar waxaa laga yaabaa YouTube inuu qofkan kugu soo arkay uu kugu bartay YouTube mise baraha bulshada uu kugu bartay, aan dhahno meeshay ahaataba, balse uusan aqoon ku lahayn. Aqoon horta dadka badanaa horta aqoon uma lihin. Hadda arrimaheena aniga intaan ka aqaano waxay tahay inuu youtuber yahay, inuu fanaan soo ahaa oo haddana weli sii yahay, inuu cameraman yahay, inuu yahay editor. Intaasna waxaan ku bartay baraha bulshada, laakiin wax khaas u ah isaga lama yaqaano. Aniga haddii maanta aan ku dhaha wax khaas ii yahay sheeg, cid sheegi karta ma lahan, waayo wax walba nolosha biniaadanka private ayaa ku jirtaa, qof walba private ayaa ugu jirtaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay aqoon ima laha dadka iga arkay, sawirkayga heestan qasab igu bartay.
Shaqaysta dhan lacagteeday raba, anna waxaan dhahade shaxad ha iweydii, iweydii lacagdeen inta kugu fila wataqaankeesa borso weyn, ha iloowi inay kugu tahdeen. Waxaan kula dhaqmayaa sida nin weyn, ha noqon fucking naca sida Lil Wayne. Qof kastaa isalama sidii madaxweyne.
Ha noqon fucking nacas. Qof kastaa isalaamo sidii madaxweyne. Waa horta dad waxaa jira sidaa camal oo sidaas camal ah oo mar walba magaalada ay maraan mise meel walba ay tagaan sida madaxweynaha loo soo dhaweeyay, waayo waa dad caana mise waa dad Bulshada kasbaday, waxyaabo wanaagsanna ku kasbaday. Marka heestani waa hees mar kasta, wallaahi mar kasta aan free ahay iyo mar kasta oo aan in aan shaqo qabto aan rabo, haddaa adiga kaba soo qaad guriga aan hagaagsan rabo, haddii aan bannaan u socdo, dhagahan gashtaa, waa dhegeystaa. Waa hees horta badanaa ee la hadasho saaxiibada xun. Marka aan ku soconno.
Saaxiibkayga Enki Boy wuxuu ka imaaday Beled Weyne, aniguna nigga kama ima Xamar Weyne, taaweydii all Soomaali weyn. I from Markacada nigga, adiguna warkacada nigga.
Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa. Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa.
Isku shiix shiirkaaga.
Heesta titlekeeda wuxuu ahaa "Markaan Sii Jeesto". Marka hadda wuxuu yidhi "Markaan sii jeesto gadaasheeday ka hadlaan." Asxaaba isla joogteen, haddii aad ka tagtid gadaasheeday ka hadlayaan, laakiin markaad soo jeesatidna way ku qoslayaan oo ku dhoola cadaynayaan. Waxay leeyihin ninkan nin fiican waa, misena hadallo wanaagsan ayaa lagula hadlayaa. Dadkaasna waa hadal aad u xun. Heestani haddii aad maqashid oo aad ka camal ka mid tahay, fadlan iska dhaaf. Heestanina waxaa adiga kugu socotaa, aniga igu socotaa, waayo aniga Soomaali saa unaanay horta, taas dhaqana unaanay, dhaqana u leenahay iyo ma aqaani dhaqan waa dhaqan wanaagsan oo aan leenahay maaha, laakiin dhaqan anaga aan keensanay oo aniga iska soo bixinay waayo qofka markuu kula joogo si wanaagsan ayaad ula hadlaysaa, si qosol badan, si farxad leh, si heer qofkaas uu u dhaha ah, "Maasha Allah, dad fiican haystaa, I have the best friends, I have the best guys in my life." But markuu baxa gadaalaa ka tobanaysaa.
Isku shiix shiirkaaga uusa nigga, shaqayso oo dibu fikir nigga, shaxad iska daa oo isdibir nigga, ama sidii Marwa dumar guriga fariiso, TV fiirso. Ina iga maarmee nigga, ma ku fikirtay? Shalay waa tuugsanaysa, maanta waa kibirtay. Waxaa ku sameeya kulli.
Qaybtan wuxuu leeyahay shalay waad tugsanaysay, balse maanta waad kibirtay. Waxaan ku sameynaa maanta waad ilowday. Okay, waxa waaye qof haddii uu wax kaa codsado aad wax siisid, mise uu ku dhaniyo alaabtan isii mise sheygan isii, insha Allah waan samaysan doonaa, waan fikri doonaa, waan shaqaysan doonaa, mise maanta deyn isii, beri markaan shaqaysta ayaa waxaan ku siin doonaa. Kadib markuu deynta kaa qaaday mise alaabtii uu kaa qaaday dib uusan kugu soo celinin, kadibna haddii aad ka doonatay si kibir ah mise si xun uu kugu soo jawaabay. Marka waxaa waaye heestani inkasta oo 6 sano ka hor la qaaday, balse still way nooshahay, waayo waa fariin ilaa hadda wax hadda jiraan uu diraya, waa fariin iyo talo uu bixinaya, waayo waa hadda shalay wax bilowday ilaa maanta socdo, berina soconaya waay.
Ku sameeya kulli maanta waa inkirtay. Hadda ma ogaatay ina ka sareeyo? Hadda ma ogaatay ina ka horeeyo? Hawe meesha marana maalima mari kartid, mana igaari kartid.
Wuxuu dhahay inaad wareertay. Horta wuxuu yidhi inaan kaa sarreeyo waad ogaatay, habeen meeshaan marana maalin ma mari kartid, mana igaari kartid, waa kaa muuqataa inaad wareertay.
Sida dhocil masirtay, gadasheeda ha ka hadlin. Hehe, waxaa iga liidataa.
Sida dhoocil maseeray mise dhoocil maseertay, gadaasheeda ha ka hadleen.
Waxaa iga liidataa. Oho, ha iswaalin, ha isdaalin, nigga, ima gaartid. Don't smoke cigar because you have bidaar. Cosku waa diyaar, cun like ximaar.
Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa. Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa. Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa. Markaan sii jeesto, gadasheeday ka hadlaa. Markaan soo jeestana, way ii qoslaa.
Guys, horta hees intaasay ku eg tahay, balse waa hees mar walba aan aad u jeclahay in aan dhegeysto oo aan aad iyo aad u jeclahay in aan iskala maasha Allah heesta markaan maqlayo mise aan dhegeysanayo. Waa hees ka sheekeynayso saaxiibada xun mise dadka gadaal ka toogta dadka kale, oo markii qofka aad isla joogtaanna, sidaan hore kugu sheegay, marka qofka aad la joogtid ha noqon qofka weji fiican tuso, marka ka tagan weji xun gadaal dambe asxaabtiisa uga sheego. Marka guys, intaan ka badan waxaan sii sheego ma aqaan, because heestan waaba inaan iska dhegeystaa bartaa maanta dhan. Marka guys, intaan mid lamada kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaanan bixin ka hor, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, Waa haddii aad nagu cusub tahay, ya subscribe dhag ku sii, dhararka kale ku dharar gambaleelka qaybta guduudka furo, dharar ha ka imaansa u taabanaysid. Inta u socnaa mataqaanaa 10,000 oo subscribe u socnaa. Marka guys, fadlan subscribe, like, share iyo comment, asxaabtaada la wadaag si wax walba oo aan soo dhigin adiga haddii ay kugu socdaan aad jeclaatay kaliga ha isku ekaysin, waxaa samaysaa asxaabtaada la wadaag. Marka guys, muuqaalada dambe kan wixii ka dambeeya oo reaction ah oo hees Soomaali aan ku bixin doono, waxaan ballan qaadayaa haddii waxaa waaye oo heesta ay noqoto hees igu adag, waa arki doona. Lakin haddii hees oo intaan aan fikiiriyey si fiican aan u arkay noqoto hees fudud oo aan ka bixin karin reaction dhanka Englishka mise Swahili, weliba Englishka ayaan u badnaan doonaa. Marka guys, waa diyaar insha Allah, waxyaabo badan oo cusubna ay soo socdaan, ha mogaanina guys. Please subscribe, like, share iyo comment.